Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, ayaa mar kale dib u magacaabay safiirkii Somaliland u fadhiyay dalka Finland, Ambassador Saamiya Cumar Xaaji. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland markuu arkay baahida loo qabo xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo Finland, markuu la tashaday madaxda kale ee wasaaradda, markuu arkay in loo baahan yahay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Finland, markuu tixgeliyay aqoonta iyo waayo-aragnimada shaqo, waxa uu go'aansaday inuu dib u magacaabo wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Finland, Ambassador Saamiya Cumar Xaaji, taasoo horena u ahaan jirtay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Finland. Sidaa darteed, waxaa lagugu adkeynayaa inaad si xilkasnimo leh u gudato xilka lagu magacaabay. Allah mahadle. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.